Sihayaha xilka qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, Mudane Daahir Axmed Weheliye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta qunsuliyadda magaalada Jidda, ayaa sheegay in howlaha iyo doorka wadaninimo ee qunsuliyadda kaga aadan daryeelka danaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda oo dadaal weyn ka wada sidii Soomaalida aan sharciga ku lahayn loogu fududeyn lahaa dib u laabashada dalka Soomaaliya.
Maalmahan waxaan ku mashquulsanayn maadaama dowladda Sacuudiga awaamir ay soo rogtay ah dadka aan iqaamadaha haysan oo sharciga aan ku lahayn halkan waddankan inay ka baxaan caalamka oo dhan, ma aha wax Soomaali u khaas ah. Waxaan marka ku mashquulsanahay xafiiska ma aanan fadhiisan 8 maalmood. Waxaan ku mashquulsanay maalmihii hore waxaan tegi jiray, waan kasoo laaban jirnay intay ka bilaabayaan iga shaqooyinka iyo waxaa la yidhaahdo basma qaadista iyo sawirada intay ka jaysgaraynayaan iyagoo amuurahooda ay ka dhamaystiranayaan. Wixii ka dambeeyey 8 maalmood dadka waxay ugu kaliftay in aan aniga aan dhex seexdo muraxiliintayda ama dadka ku jira jeelka la yidhahdo Shimays ee sugaaya in ay aadaan waddankoodii oo maanta dowladna uga dhalatay, nabadina 100% ay kasoo fiicnaatay sidii hore oo si u dhow aysan ahayn, jeclaysteenna inay baxaan. Cilaaqaadka dowladda Sacuudiga ee Soomaalida waa aad iyo aad ugu sarreysay, ila mucaamilaan ama dadkayga u ricaayaan. Kaliya waxaa u dhiman diyaaraduhu inay qaadaan watiiqatu safarka aan u diyaariyo, go homeka aan u diyaarino. Waxaan geynay Shimays, xafiisana laga siiyey meeshaasa. Waxaan geeyey 18 shaqaalaha iyo dad mutadawiciina kamida oon qaatay, maadaama ay jirto dahsho ama asmo weyn ay jirtay, si loo boobsiiyo go homeka. Qofka marka la sawiro, basmada laga qaado, sawirka aan ka soo qaadano, aan Jiddo loo soo aadin ee Shiimays dhexdeeda looga shaqeeyo. Jidda meesha waxay u jirtaa 58 kilomitr in ku dhow. Anoo ka faa'iidaysanaya dadka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya jooga in ay ku ekaadaan guryahooda. Cid guriga ugu soo jabinaysana ma jirto, cid dariiq ka qabsanaysana ma jirto, liannahu xawaalay 70,000 ayaa ku jirta meesha, 30,000 aa baxda hadda, 38,700 liwaaga saaka markuuna siinaya akhbaarta kama dambaysta una siiyey. Soomaalida marba marka dambaysa kadamba xalaa ugu dambaysay oo meesha 9 saac habeennimo 670 ayaan dhammaynay oo dibadda ka soo geliyay oo derbiga fadhiyeen oo sariira siinay. Sidaas aageed marka saysan carruurtan u dhibtoonaan, dumarkuna usan dhibaataysan u gaarin, qoraxdana kama bixi karaan dumarka iyo carruurtu. Sidaas la ajligeed waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed, cid guri idinku soo jabinaysa ma jirto. Teleefanadii waa haysatiin, darbiyadii waa idinkugu wada dhejiyey. Ciddii la kulanta waana soo gaarsiin kartaa. Mana jirto ayagiibaa kule annaga ma hayno dadka meel aan gelino si dadka ku jira aan u bixino, dadka kaleto haysdejiyaan.
Axmed Ismaaciil Maxamuud, Axmed Carab, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.